Kulan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirka howlaha guud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa guddoomiyaha guddiga dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda awqaafta Sheekh Maxamed Aadan Khayrow iyo Ayaan Cali waxay ku soo bandhigeen natiijadii ka soo baxday tartankii loogu jiray dhismaha wasaaraddaasi.
Waxaa soo codsaday inay ka qayb qaataan tartanka 12 kambani oo kambaniyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ah oo la wada yaqaano. Waxaa kasoo haray 12-kii kambani ee soo codsaday, waxaa sharuudihii soo buuxiyey shan ka mid ah. Shantaas waxay kala yihiin shirkadda la dhaho, maxaa la dhahay, Idman, Finon, Holac, Buruuj iyo Ameka.
Khibradda la cabiray ee shirkadaasu ay leedahay iyo barnaamijyada horumarineed ee horey u qabatay oo ay soo bandhigtay sida kuwa kale ay soo bandhigeen, laakiin ayaa waxaa number one gashay, guddigu isku raacay, East African Modern Engineering Company.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa si kooban u sharaxay marxaladihii loo soo maray qorshahan cusub.
Hawshii 9 bilood lagu soo fikirayay, lagu soo mashquulsanaa, in badan maraaxil soo martay, waxaynu u taagannahay in gebagabadeedii intaanu madax ah, intaanu mudanayaal ay ka soo qayb galaan.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Siciid iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka loogu jiro horumarinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo lafdhabar u ah bulshada.
Waxaa si hambalyo mudan iyo ammaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu igmaday Sheekh Mukhtaar Roobow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta in ay dhagax dhigto amaba ay hirgeliso dhisme ay leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta.
63 sano bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa xaruntii diinta laga maamulayey oo sida la sheegay mar hore ay ahayd in la sameeyo, in maanta dhismaheedii iyo hirgelintii xarunteedii lagu dhawaaqo waa arrin taariikhi ah.
Saynu wada ognahay, dadkeenu waxay isku qabsadaan wasaaradaha kale, waa wasaarad eeya, tan hana la siiyo, tan hana la siiyo, laakiin wasaaradda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badani waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Hadday noqoto taariikhda ay leedahay, hadday noqoto kaydka diinta iyo turaadkeena iyo say tahay, hadday noqoto awqaafta oo aynaan ku dareensanayn faa'iidada ay leedahay iyo siday tahay.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu muujiyey.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan aan joogo wasaaradda diinta iyo awqaafta dib u dhiska xarunteeda wasaaradda howlaha guud ay qayb ka ahaato. Arrinkaas Sheekh Mukhtaar aad baan ugu ammaanaya. Waad la socotaan wasaaradda wasiirka ahay ee howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska, mandatekeeda ugu muhiimsan waxa weeye dayactirka, dib u dhiska iyo ka warhaynta xarumaha dowladda.
Wasiir Mukhtaar Roobow Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay madaxda qaranka sida ay u garab taagan yihiin howlaha loogu adeegayo bulshada.
Loo dhisaya ee waxaad hubtaan madaxweynaha inuu go'aansaday inuu wadankan khawaarijta uu ka nadiifiyo, isaga uu dagaalka galay, ilmihiisi uu wato, aad aragteen wiilkiisii oo garab socdo. Si kastoo la isugu dayay ama in wax la yeelo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Berdhow Dhuusmareeb waad aragteen, laba xabaa la isu soo daba dhigtay, soo maaha? Waa ka badbaaday. Si jid mid hadduu jidka furo kan kale uu gaaro, laakiin ma dhicin. Maxaas baa la isku dayo oo wuu ka badbaaday, wuuna taagnaa. Runtii taasna wuu ku ammaanan yahay. Waxaan is leenahay sanad markay dhismahan sanad socdo uu dhammaado, waddanka inuu ammaan noqdo, khawaarijta laga takhaluso, wax miraayad jibiyaba la waayo oo waddanku uu nadiif noqdana waan rajaynayna.
13-kii Agosto sanadkan ayaa la dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo markii ugu horreysay ay yeelanayso.